Waxun baa ka jira, ama waad naxday ama waad faraxday. Kolkuu soo galay labadaa midun baa dhacay.
Wallaahi ma nixin, mana farxin.
Midka dhacay ani Haddaba ani dareenkayga haddaan ka hadla, midka dhacay farxad baan u arkaa.
Wallaahi mana nixin, mana farxin.
Siday farxad u noqoto waa ku faraxsanahay. Maxamedna sidoo kale, asagana dhoola cadayntiisii yarayd iyo long time.
Aan ku warrabo, anaa kaa dabageynaya haddaba, i dhegeyso.
Horta caawa ani xitaa farxad ay tahay Weligay.
Horta dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Hadda saas ma leedahay, Maxamed? Habeenkaan kala tagnay meelaan isugu imaanay.
Haye.
Carwaa kaase been weyahay dhaho. Maxamed intaan istaagay baan salaamay Ilaahay wejigii. Carwaa kaase been weyahay dhaho.
Run wey, runtii wey.
Wallaahi bilaa habeenkaan kala tagnaan ku dhahay waraaqdan aan kala qaadanay, Ilaahay baan ku dhaartay, intuu meel iigu soo galay waan istaagay, si sharaf laan walaalkay u salaama.
De waa kala mudanahay, soo maaha?
Ka waran he?
Kalama kala mudna, micnaha dadku wanaag, dad wanaag dhex maray, haddii uu khilaaf dhexdooda imaado, ku wanaaggaas inay mar walba xeeriyaan baa ayaa qasaba. Waa dadka wanaagsan dee, dadka dunta ka wanaagsan weeyaan, maaragtay, sharafta ka wanaagsan xagga gobonimada la yidhaahdo iskama kankeena, waa loo dhashaa. Marka sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Thank you.
Horta su'aal xun bay dadku inta badan keenaan. Weligay iyo Allahay anu laba qof oo kale tegay markaan arko, inta badan waxaan damcaa labadaa qof inaan dhexdooda wanaag dhigo, haddii xitaa ay deriskayga xitaa yihiin. Laakiin jawaabta uu qof walba isiiya ayaa waxay tahay wixii aan ku kala tagnay shalay ayaa maantana yaala. Laakiin anigu taa ma aaminsani. Iminkana idinkana waa idin odhan doonaaye, taas hay odhanin, waan kasii afeefanaya inay tirahdaan hadhow wixii aan shalay ku kala tagnay hadda yaala. Wixii aad shalay ku kala tagteen waa xaalad adduunyaa dhici karta, waa wax adduunkan iman kara xilli kasta, problem iska iman karaa, isfahan la'aan kalaa iman karta, waxyaala badan baa iska iman kara, laakiin wax kasta adduunka xal buu leeyahay. Marka dadka badanka markay kala tagaan waxay afeef ka dhigtaan 10 sano kadib waxaa arkaysaa gabadhoo kuleh wixii aan shalay ku kala tagna baa yaalla. Wixii hadda waaba laga soo tegayba, maalinkii waxaa laga yaabaa inay xaalad kala jirtay, laakiin intaasoo sano ay ka soo wareegtay ama intaasoo bilood. Marka cudurdaar bay dadku ka dhigtaan. Anigu hadda ma raba inaad cudurdaarka ay siisaan. Laba qof oo aad isku ixtiraamaya, qof walba qofka kale ammaantiisa halkaa dhigay, isku dhoola caddaynaya, farxadi ka muuqato, muddo dheer aan kala maqnayn, anigu xitaa gaar shakhsi ahaantayda aan isla jeclahay baa tihiin. Meediyahana wuu iska dhib badan yahay. Marka anigu waxaa idin oran lahaa farxaddan yar iyo dhoola caddayntan iyo idinka muuqata hadal wanaaggan yar iyo respectigan aad hadda kun iyo dhowr boqol oo qofa respect Nimco, maasha Allah, qof respectila weeye Maxamed soo wada qoraya. Intaasoo qof waxay rabaan wanaaggiina, aniguna sidoo kale wanaaggiina rabaa. Haddaad dee sidan ku kala joogtaanna waa wanaagun, haddaad isku tagtaanna waa wanaagun. Ma laga yaabaa xaaladdu inay isbeddesho oo Ilaahay ya isfahan iska yimaadaba? Maxamed, adaan kugu horreysiinaya.
Mahadsani. Soomaalidu waxay dhahdaa meel Ilaahay wax ka wadwada dameere weyna dhali.
Haye.
Dameere weyna dhalaad arkin, dameer weyl dhalaysa macnaheedu ma ahan dameer weyl dhalay.
Yani Waa ogahay, ma dhici, waa waxaan dhici karin. Yani waa dadka qaar ba waxay dhahaan calaacashaa timamay ka soo bixi bay dadka qaar dhahaan.
May, taas maaha. Meeshu Ilaahay wax ka wadwada dameere weyla dhalay macnaheedu waxay tahay wax kasta waa macquul.
Waay.
Dameer wiil dhali lama arkayo, laakiin waxaa macquul ah, wax kasta waa macquul macnaheedu. Ninkan Ilaahay baa wadwata, macnaha waxaan Ilaahay baa meesha wax ka wadwada. Marka waxa macquul ah inuu hee wax kasta waa macquul macnaha.
Okay, oo yacni hadda qadarta Alla ta Rabbi ma celin karno, waa si awal hore u dhacaysan ba imikana u soconta Rabbi, laakiin waa macquul. Waxay ka dhigan tahay waa positive, not negative. Waa erey aad iyo aad positive u ah, qof oo jawaab uu qof weyne bixiyo oo positive weeyaan, ma fahantid? Bal hadda maadaama adigoo nin aan kugu horreysiiyey, weliba positive aad u fiican oo degan aad dhiibtay, nin degan aad tahay, Nimcoon kaa laalaadin oo iyaduna respect aad u muujinaysa, horeyna tiri Maxamed waad soo qaban kartaa, peace my brother, tiri welcome, soo dhawow, long time ba inta yaraad isku salaanteen baaba iga gadnayd ba. Annaga isjecel xitaa hinihinida TikTok ka hayna saa iskuma salaan. Marka Nimco, adigana ku soco hadda canjaladaada rog, macquul ma tahay wax walbaayba?
Aan ka hormaray, hal magaalo waan wada joognaa howdhe.
Adkaatay.
Taleefanayada waa isku furan yihiin.
Waayahay.
Magaalada mar walba iskaga soo bixi karnaa.
Waayahay.
Wax dhibo taas oo badan oo maaragtay dee anaana isku salaami karin ama anaa u wada hadli karin ama anaa u wada xiriiri karin, anigu uma malayna dhexdeeda yaalo.
Salma Jaamacay, sug sug sug, dhaga hadal baad soo qoraysaa. Adahaa kuu dhaga hadlayaa maalin walba, inagoon isguursanin oon kala tegin Sida ay labadan qof iskula hadleen ee respectigale ilama hadashid. Haddaad live soo gasho, farabkii fiiqan baad iga hor keentaa, indhahaad iga gelisaa mararka qaar, cayda iyo canaantaa kuu dheer. Markaasaa waxaad ku leedahay iminka dhagahadalka naga daa, dhagahadalka naga daa Bislow. Haye, ku soco, ku soco, ku soco Maxamed, aan kaa dhexgala, raallahu.
Marka haddee kor way la wadan dhee, mar haddii dadku dad iyagu kolka horeba xoogaa iska gob ahaa, dadku xoogaa maaragtay qalbiyan ama fikriyan aan wanaagsanayn unbaa maaragtay iyo waxyaabo kala sii wadwada.
Dhexmara.
Laakiin markaad kolka horeba qof Ilaahay maaragtay ka dhigay bilaadan bashar wanaagsan oo macnaha si positive u fikiraya, waxyaabo badan baa waa arkaysaa oo xumaan ba ahayn, ma garat?
Sax.
Marka anytime, waqti kastaba kasoo horbixi karnaa, waqti kastaba is arki karnaa. Dad teleefanadooda xidhan yihiin, kala xidhan yihiin ma nihin. Intaas soo kuguma fila.
Bas, maasha Allah. Adigu xaggaaga 100% waxaan ka haystaa positive, si kastaba ha noqotee. Nimcoy, anigu sii daa baan ku leeyahay, faraha ka qaad.
Maxaan sii daayaa, Bisle?
Waxaad sii daysaa qadarta Rabbi waa halkeeda. Shalayna qadarun baa dhacday, berrina qadar baa dhacayso. Koley Allah subxaana wa tacaala waxaynu geliyo waxaynu gudi asagaa og. Innagu laakiin bal wax qiyaasoo macquul ma tahay sida shalay wax u dhisnaayeen inay maantana u soo noqdaan? Adiga xaggaaga macquul ma ka noqon?
Weliba anigu horta hal dabeecad baan leeyahay, baasoo jirnay. Saan u fiicanahay u fiicanahay baan xumaadaa sometimes, ma waqti.
Hadda xilligaad xumaanaysaa nooga dhigin. Haye, ku soco.
Saas kama wado.
Ku soco, waanaad faraxsan tahay, ku soco, Ilaahay.
Wallahi waa faraxsanahay, saas kama wado.
Haye.
Warniyow, hal mar haddaan tago anigu doqon baana horta dib u jeesa ma aqaano.
Caawa ku soo jeedinaynaa, iska dhaafo.
May, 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 weliya biliyo tole haddaan jeesto waa jeesto. Doqonnimadaas waa isku aqaana, waa leeya, ma garan.
Haye.
Adduunka qofkay naftu iiga baxayso, naftu.
Wallahi jaanisku marbu. Haye.
Oon adduunka ugu jeclahay oo aan adduunka wax siisto, wax aan siisto adduunka hadduusa jirin xataa, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan dhaqaaqo doqon dhaqaaqdaan noqdaa, mana soo jeesan aqaan, ma garan.
Nimcoy, hadumaroobin baa lagu soo qorayaa, hadumaroobin.
Wallaahi bilaa may, wallaahi Maxamed wuu yaqaanaa, wuu ogyahay. Maxamed markaa isguursanayna xataa u sheegay, waxaan ku Maxamedow, doqon baa noqdaa sometimes, haddaan tago waa tegey.
Horta ma qaldama waa Ilaahay. Qof walba oo binaadan ugu qaldamaa, waa la isku qaldamaa, waa la isku qaldamaa. Kolley dee nin walbana halkii wanaag ka dhex arko unba inuu ku socdo ay fiican tahay. Sidaan haddana aad u socotaana waa wanaag, sidii hore u socoteena wanaag. Annaga labadaba respectin baa idin haynaa. Waxaana jeclaan lahaa, anigu waan ogahay waxa mahmaah Soomaaliyeed waxay naagi diiday waxay tiraahay doonaysaa. Mahmaah Soomaaliyeed bahayd maaha.
Waxaas waa been, anaa beeneeyey.
Ani hadda adigu waa ku fahmi karaa, laakiin markaan arko dareenkaaga iyo qosolkaaga iyo hadalkaaga iyo dhoola caddayntaada iyo sida markaan arkay meeshan positive ayaa yaala, laakiin afka waxay iga dhigahaysaa dee waa sidan. Okay, wax dhib anigu ma arko.
Aan ku warramo, Bisle, adaa ku wata hadalkaan kaa dhex galo. Horta anigu mar walba waa faraxsanahay.
Awal hore adoo faraxsan kuma arki jirin ayaanta.
Wallaahi bilaahi tullaahi, waanan qoslaa, waanan farxaa, waana iska faraxsanahay.
Caawa saahid waa.
Ma fahmaysaa? Dee caawa walaalkay baad ii keenta, walaalo. Maxamed waa walaalkay, you know that.
Walaalnimadu waa naxariis. Haye, soco.
Maxamed waa walaalkay, wallaahi bilaahi tullaahi, noole aan ka jeclahay ma jiro, waa walaalkay. Anaa ku dhahay no guur iyo no mustaqbal iyo no nolol la wadaago iyo Waxaas waxba ma tarto.
Masha Allah. Dad 10 sano kala maqnaa saa iskula hadlaysaan, tobanaan sano dad kala maqan saa iskula hadlaysaan, wallahi bayna iskula hadal dad awlaadi ay dhex taalo.
Waa u sheegay aniga Maxamed, waa u sheegay, waxaan kuri walaal, haddaynu kala tagno xataa walaalkay baad weligaa ahaanaysaa, weligay. Haddaan ku leeyahay haddaan guursado xataa oo mustaqbal aan yeesho, Ilaaha cisadalan ku dhaarta, walaalkay buu ahaanayaa.
Dadka dhan waxay leeyihin labadaa qof 100% way israbaan. Dadka dhan, wallaahi bilaahi, dadka dhan waxay leeyihin way israbaan.
May, may, isma rabno.
Ma fahantay? Laakiin kur waayeel waa wada indho, siduu Maxamed ba hore u sheegay. Anaga waxaan dushaan ka goosanayna, dushaan ka fahmaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad telefoonada iska maqlaysaan. Soo iskama maqlaysaan kolkol telefoonadooda caadi ma?
Sidaan kuu sheegayba, Bislow, Telefoonadooda ma kala xidhnaan ku yidhi.
Haa. Layfafka naga xira markaa ordaya marka.
Ma garat?
Haye.
Soomaaliduna waxay dhahdaa waxyaabaha qaarkoodii Waxay la micno yihiin ayadoo oo si magaranaysaye permanent ah ama si magaranaysaye kasoo laabasho lahayn u dhacaan. Marka waxyaabaha kasoo laabashada sida kasoo laabashada aan lahayn u dhacayo dee kasoo laabasho ma laha, laakiin wixii kale ee maaragtay de wada dhalashada iyo walaalnimada iyo in dhiig lasoo in isku dhiig layahay iyo in lasoo wadaagay ceesh iyo bini-aadanka kale waxaadan qof aadan la wadaagin inaad qofkan la wadaagtay iyo waxaa kaloo dhan marka la isku soo duuduubo ee laga soo saaro waxyaaba waxaa jira si permanent marka u dhacaan aan celis lahayn, macnaha inay soo noqdaan ay adag tahay. Ilaahay laakiin haddii dee uu dee Ilaahay yaa ka awood badan dee.
Cidna.
Cid celinaysa ma laha, ma fahanta, haddii loogu talagalo waxa.
Laba su'aalood oo dhagaxa baan idin weydiinayaa.
Laakiin mar kale kugu celinayaa, hadda life markaan ka baxnay nimco haddaan waco wada hadli karnaa. Micnaha waxaan kuu sheegay inaanan wax saas ma
Dhib male, daaqadeedaan tegaynaa, daaqadan.